وكد الليالي بسهر الجفون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayid almursaliin, gaar ahaan baabulqanaaca, baabkii ka warramayay qanaacada. Waxaanu soo gaadhnay xadiidka 533. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wacan Abi Cabdiraxmaan Cawf bni Malikin Alashjaci radia allahu tacaala canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa kuwo ku sugan, tiscatan aw hamaaniyatan aw sabcatan, xaal aanu nahay sagaal ama sideed ama toddoba. Faqaala, markaasaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Ilaahi miyaydaan la bayactamaynin oo baycada iyo heshiiska aydaan la gelayn? Wa kunnaa waxaananu ahayn xadiidii cahdin bibaycatin, kuwo bayco ku cusub ayaanu ahayn. Faqulnaa, markaasaanu ihi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, bayco waanu kula galnay. Uma qaala, haddana nebigu wuxu uhi: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Ilaahay bayco iyo heshiis miyaydaan la gelayn? Fabasadnaa aydiyana, gacmahaygii baanu soo fidinnay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waanu kula baayactannay oo baycadii heshiiskii waanu kula galnay. Fa calaa ma nubaayicuk? Maxaanu haddana baycada iyo heshiiskan aad sheegaysa imika aanu kugula galnaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: calaa an tacbudu Allaha, waxaad igula gelaysaan inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-a, cibaadadiisana cidna aydan la wadaajin, waasalawaati alkhams, ay wa tusallu asalawaati alkhams, salaadaha shantaana inaad tukataan ayaad bayca igula gelaysaan, wa tutiicu Allaha, Ilaahayna aad adeecdaan. Wa asara, wuxuu saraystay nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimatan khafiya, kelmad qarsoon, oo wuxuu ihi: walaa tas'alu nnaasa shay-a, dadka waxba ha weydiinina, waxba ha weydiisanina. Saxaabigu wuxu uhi: falaqad ra'aytu, dhab ahaan waxaan arkay, bacda ulaa'ika annafar, nafarkaa iyo kooxdaa rasuulku heshiiska uu ka qaaday qaar ka mid ah, oo yasqudu sawtu axadihim, midkood shaabuuggiisu intuu ka dhaco, famaa yas'alu axadan, qofna aan weydiisanaynin, yunaawiluhu iyaahu, u soo dhiiba. Rawaahu Muslim. Saxaabiga xadiidka warinaya waxaa magaciisa la dhaha Cawf ibnu Malik Alashjaci. Waxay leeyihin culimmadu awalu mashaahidihi alfatx, fatxu Maka ugu horreysay dagaaladii uu ka qayb galo, isagaana calanka qoomkiisa u siday. 67 markaa xadiid buu soo wariyaa. Lix xadiid ayaa Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Si gaara Bukhaari hal xadiid buu uga wariyaa, inta kalena Muslim ayaa markaa soo saaray. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bay la joogeen. Rasuulku markaa beecadii iyo heshiiskii isagoo hadda ka qaaday oo goor dhoweyd ba ay kuba cusbaayeenba beecada iyo ka qaadisteeda, ayuu haddana mar labaad ku celiyey: miyaydaan rasuulka markaasi bayca iyo heshiis la gelayn? Marka waxay ku yidhahdeen: waayahay, gacantii bay soo fidiyeen, maxaanu kugula galnaa? Rasuulka waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa inay Ilaahay caabudaan oo ayna u shirki samaynin, sidoo kale inay salaadaha shantaa tukadaan iyo inay Ilaahay adeecaan. Halkan u soconnaa haddaba halkan maahee, halkan dambe weeyaan. Waa asara kalimatan khafiya, kelmad buu hoos u yidhi rasuulku ahayd: walaa tas'alu nnaasa shay-a, dadka waxba ha weydiisanina. Oo altarafucu can taxamuli minani alkhalqi baa ku jirta, gallad sheegashada dadka inaad ka fogaato, ilaa qofkuu ku gallad sheeganaya bani aadamkan iska daciif weeyaan. Qofkii wax ku siiyey hadhow toolow meelaha ka odhanaya kaa yaraanaa wax siin jirayo. Qaarkoodna waxaa laga yaaba inuu toos kugu gallad sheegtaba, idhaa shaadhkaasi makan maalinka dhowd kuusoo iibiya, dabadeedna aad markaa ummadda dhexdoodii aad ku khajisho. Marka waxba dadka ha weydiisanina ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaan arkay buu yihi raggaa rasuulka berigaa heshiiska la galay qaar ka mid a oo shaabuugga faraskiisa uu ku kaxaynaya intuu ka dhaco qof ii soo qaada aanan ku odhanay ee degaya oo soo qaadanaya. Marka waxaa laga qaadanaya tamasuku bilcumuum, cumuumkii bay qaateen iyagu, waayo nebigu su'aaloo dhan buu u diiday, iyaguna cumuumkii ku socodsiiyeen. Marka iyaga waxaan loo diiday waxay dadka xoolahooda in la weydiisto ayaa dee daahirka xadiisku yahay, laakiin iyagu maxay ku xambaareen su'aal kastaba, xataa shaabuug yaroo dhacayna ha ahaade, inaan cidna weydiisanin. Marka waxaa laga qaadanaya marka altanazuhu can jamiici maa yusamaa su'aalan, wax kastoo su'aal la odhan karaba inuu qofku iska daayo, wain kaana xaqiiran, wax yaroo iska yarba ha ahaade, sida shaabuuggaa yara kaa dhacaya iyo waxa la midkaa. Sababtay sidan u sameeyeen maxay tahay?
Yacni waxay doonayeen albaabkaba inay naftooda ka xidhaan, waayo naftii hadday mar iyo laba iyo wax yaro weydiisato, laba shaabugoo kaa dhacayd yaro weydiisato, waxaa laga yaabaa hadhow inaad baryadii kale ee mamnuuca ahayd baad ku dhacdo ayaa suuragala. Marka dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo laysku dhiirigelinaya ayaa ka muuqata. Qofkuna naftiisa inuu Ilaahayna ku kalsoonaado, naftiisana uu cuskado ayaa loo baahan yahay, cid kale aanu markaasi isku hallaynin. Taana waa laga qaadanaya. Xadiidka 534: wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: laa tasaalu lmas'alatu, baryadu kama suusho, biaxadikum, midkiin, yacni inuu ku sifaysnaado inuu dadka wax weydiisto, xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa Ilaahay uu la kulmayo, walxaal laysa fii wajhi, iyadoo wejigiisa aanu ku sugnayn, muscatu laxmin, gobol yar oo hilibi, iyadoo wejigiisa aanu ku markaa sugnayn buu Ilahay la kulmaya. Muttafaqun caleyh. Almuscatu bidami almiimi wa iskaani zaay, miimka oo la godo loo akhriyaya iyo zaada oo sukuun la saaro, wa bilcayni almuhmala, iyo caynka bilaa dhibicda ah, alqidcatu, gobolka weeyaan. Xadiidkan muxuu tilmaamayaa? Laa tasaalu almasalatu biaxadikum, midkiin inuu dadka su'aal weydiisto, inuu dadka baryo, inuu dadka shaxaado ayuu ku sifaysnaadaa ilaa arrinkiisu uu ku dambeeyo maalinka qiyaame inuu imaado isagoo wejigiisu hilibba aanu lahayn ayuu imanaya. Macnaheedu maxaa laga wadaa? Macnaheedu waa isaga oo qolfoofa oo wejigiisu uu qolfoofyahay buu imanaya. Sababta qolfoofkani markaa looga dhigayaana waa si loo garto oo lagu fadeexadaynaya qofkan adduunyada markuu joogay wuxuu ahaa qof biyihii wejigiisa iyo qiimihii iyo sharaftii wejigiisa iibsaday buu ahaa. Marka fadeexad bay noqonaysaa, marka cuquubana way u tahay dee lagu ciqaabaya. Marka cuquuba waa calaama, ciqaabna way tahay, calaamadna way tahay. Marka waxa lagu xambaarayaa bay leeyihin culimmadu waa qofka baahi la'aan dadka iska weydiista si u badsado oo hodan uu noqdo oo lacagtu ay ugu badato ninka u weydiisanayo weyn. Laakiin ninka qofka ay dantu baday, iyadoon arki doonaayo xaaladaha laga soo reebay, xaaladay bannaan tahay su-aashu, laakiin dee iyadoon bannaanayn ama xaaladihii aan qofka aan u bannaanayn haddii waxa weeyaan weydiista ayaa ciqaabkan uu imanaya qofku. Waxa weeyaan dee maalinka qiyaame dad badan baa Ilahay subxana wa tacala oo meesha uu ku fadeexadaynaya, Ilaahay nagama dhigay. Tanna markaa waa ka mid. Marka su-aashii iyo baryadii markuu miskiin yahay wuu dawarsanayaa bay dhahda innaga, laakiin markuu nin reer magaalo yahay waa shaxaad buu ka odhanaya. Waa isku mid un, waxan isku xukunun, shaxaadka iyo dawarsigan waa isku xukunun, haddayna baahi jirin ma bannaano. Xadiidka 535: wacanhu Ibni Cumar, waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, in nabigu yihi, walxaal huwa cala almimbari, uu mimbarka ku dul sugan yahay, wadakara sadaqata, oo nabigu uu sheegay sadaqadii iyo watacafufa can ilmas'alati, baryadii in laga dhowrsado. Nebigu wuxuu yihi: alyadu alculyaa, gacanta sarraysa, khayrun, iyadaa ka wanaagsan, min alyadi sufla, gacanta hoosaysa. Walyadu alculyaa, gacanta sarraysa, hiya almunfiqatu, ta wax bixinaysa weeyaan. Wasufla, ta hoose laga fiican yahayna, hiya saa'ilatu, ta baryootamaysa weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkanna wuxuu inoo kala caddaynayaa de mar walba qofku inuu isagu wax weydiisto dadka oo gacanta uu hoos dhigo waxaa ka fiican ka wax siinaya, kaasa gacantiisu sarraysaa moogta. Iyadana su-aashii unbaa laynoo diidaya. Noqo markaa qofka gacantiisu ay sarrayso, ha noqon ninka gacantiisu ay hooseyso. Macnuhu waa saa: alyad alculya, gacanta sarraysa ayaa khayrun ka wanaagsan min alyad sufla, gacanta hooseysa. Maxaa laga wadaa gacanta sarraysa? Almunfiqa, ta wax bixinaysa weeyaan. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray almutacafifa, ta dhowrsoon weeyaan, laakiin dacfi baa ku sugan, waa shaad bay leeyihin culimmadu almutacafifatu. Markaa sida saxda ah almunfiqa, ta wax bixinaysa sarraysa, asuflana waa assaa'ila, waa ta qaadanaysa ee qofka wax weydiisanaysa. Xadiidka 536: wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man sa'ala annaasa, qofka dadka weydiista, amwaalahum, xoolahooda, takahuraa, isagoo badsanaya oo ku badsanaya xoolihiisa, eeg baahi uma weydiisanayo, muxuu weydiisanayaa? Takahuran, farabadsi, inay xoolihiisu u bataan. Fa innamaa yasalu, ninkaasi wuxuu dadka weydiisanayaa, jamran, dhimbiilo daba ee falyastaqila, ama ha yaraysto, aw liyastakthir, ama ha farabadsado, isagay u taallaaye. Rawahu Muslim. Arkanaa isagana xadiidkan ciqaabka ku soo arooraya qofku inuu dadka shaxaado ama baryo ama dawarsado isagoon u baahnayn. Man sa'ala annaasa amwaalahum, qofka dadka xoolahooda weydiista, takahuran, ay liyakthura maaluhu, si isaga maalkiisu u farabato, fa innamaa yas'alu jamra, wuxuu dadka weydiisanayaa un dhimbiilo daba. Dhimbiilo daba maxaa laga wadaa? Ay alladii ya'khuduhu yasiiru jamran yukwaa bihi, Waxaanuu qaadanaya ee aanu xaqa u lahayn ee uu urursanayo, maalinka qiyaame waa lagu kaawiyadayn doonaa. Sida ka sakada diidaba dahabkii iyo diinaarku sakada ka bixin waayey naarta inta lagu soo kulayliyo loogu kaawiyadayn doono. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, wejiga iyo dhabarka iyo dhinacyadaba waa lagaga kaawiyadanaya. Kana waa sidii oo kale, dhimbiiladaba ayaa uu noqonaya. Marka naartana waa lagu ciqaabayaa, waana lagu kaawiyadanaya baa macnuhu noqonaya. Falyastaqila aw liyastakthir, ay fahuwa mukhayar, ikhtiyaarkii isagaa hadduu badsanayo naartaasi iyo hadduu yaraysanayaba xukunkii waa loo sheegay, isagay u taalla. Marka kolba intuu markaa dee dadka weydiistayba cadaabkiisuna uu noqonayaa inuu yaraaday iyo inuu badan. Marka inay xaaraan tahay su-aashu haddayna baahi jirin ayaa laga qaadanaya, ilaan ciqaab kamu dhasheen haddayna xaaraan ahayn. Qofku sidoo kale inuu ikhtiyaar leeyahayna xadiisku waa tilmaamaya. Falyastaqila aw liyastakthir, ama ha yaraysto ama ha badso, ikhtiyaar qof qasbani ma jiro, qofku isagaa ikhtiyaar leh, aday ku taallaa. Marka xadiidka 537, wa can Samurata bni Jundubin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almas'alata, baryadu iyo dawarsiga iyo shaxaadku, kadun nabar weeyaan, yakuddu biha arajulu, qofku uu ku dhaawacayo, wajhahu wejigiisa oo uu ku jeexayo, ilaa an yas'ala arajulu, qofku inuu weydiisto mooyaane, suldaanan, qof madaxa, wixii uu xaq dee dowladda ugu lahaa inuu weydiisto mooyaane, aw fii amrin laa budda minhu, ama arrin lagama maarmaana inuu weydiisto mooyaane. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Alkaddu alkhadshu, waa nabarka iyo dhaawaca, wa naxwuhu iyo wixii la mid. Xadiidkana kii horun buu xoojinaya ee tilmaamayey qofku in wejigiisu bilaa hilib uu noqonayo. Ina almas'alata kaddun, waa nabar, yakudu biha arajulu wajhahu, qofku wejigiisa uu ku dhaawacayo. Macnaheedu ay tahay sharaftii wejigiisa ayaa dhimanaysa markuu kolba qof gacanta hoos dhigto. Maalinka qiyaamana daba kaa imanaya isagoo qolfoofa oo bilaa hiliba. Way laba arrimood baa halkan laga soo reebay, xadiidku uu ka soo reebay. Labadan arrimood hadday qofka ku imaadaan waxuu weydiisan karaa cid kale, ilaa an yas'ala arajulu suldaanan, qofkii madaxweynaha ka ahaa meesha iyo ciddii isaga dee uu dirsaday wixii uu qofkani xaq ugu lahaa uu weydiisan karaa. Oo tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu soo ururinayaa zakadii, dowladdaa soo ururinaysa zakadii, sakadiiba qofkani xaq uu ku leeyahay, waa miskiin, inuu u tagu idhaahdo zakadan xaq baan ku leeyahay oo miskiin baa ahay, qaybtaydii isiiya, baryo noqon maysa, xaaraana, taas waa caadiyo. Waxaa la mid a haddii dee jihaad la galay oo jihaadkii gaaladii wax laga soo qaatay, waxaana xaq buu ku leeyahay inuu idhaha isiiya waxay qaybtaydii isiiya aan xaqa u lahaa, iyaduna markaasi baryo noqon mayso. Marka qofka muslimka ahi baytulmaalkina uu soo gelaya, khasnadii dowladda ee baytulmaalka loo yaqaanay, qofka muslimkii qayb buu ku leeyahay. Inuu tago uu idhaahdo war waxayga isiiya oo qayb iga siiya, iyaduna way bannaantay. Aw fii amrin laa budda minhu, ama arrin lagama maarmaan oo qofkii ku imaada, oo inoo imanaysa xadiid soo socda tilmaami doona, soo qofkii inuu caydhoobo oo xoolihii ay ka baxaan oo kale, baahi darane qofkii inay ku dhacdo iyo waxyaabaha lamidka, waa arrimo daruuriya oo lagama maarmaana, taana dadka waa uu weydiisan karaa. Laakiin qofkii xirfadu ka dhigto oo shaqo uu ka dhigto oo uu doonayo inuu xoolahiisa ku badsado, taasi iyadu waa tan qofka wejigiisa dhaawacaysa, waa taa naarta lagu gelayo ee dhimbiilaha dabka noqonaysa. Marka madaxda wixii xaq loogu leeyahay in laga doonto inay bannaan tahay xadiisku tilmaamaya. Xoolahaygii xaqaygii si aad tiraado way bannaan tahay. Marka kii da madaxda ahaana waa dadkan uu mas-uulka ka yahay inuu xuquuqdoodii ilaaliya laga rabaa isagan. Xadiidka 538, wacan ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man asaabathu faaqatun, qofka ay ku dhacdo, ay ku habsato faaqatun, caydhi ay ku dhacdo iyo busaarad, dabeedna fa anzalahaa binnaasi, ee dadka ku dejiya ee baahidiisii dadka u bandhiga, lam tusadda faaqatuhu, baahidiisaa lama daboolo ee baahi kalunbuu kasii siyaasada. Waman anzalaha billaahi, qofka Ilaahay baahidiisa ku dejiya ee bimacnaa Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhiga baahidii ku dhacday, fa yuushiku llaahu, Ilaahay wuxuu usoo degdegayaa lahu addoonkaasi birisqin caajilin, arsaaqad degdeg ah, aw aajilin, ama dib mid dib ka imanaysa. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkanna Sheekh Albani waa taxsiininaya. Yuushiku bikasri shiini baa loo akhriyayaa, ay yusricu, Ilaahay baa usoo dedejinaya weyn. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Markay dhibaata kugu timaado, busaarada kugu timaado, xoolo yaraan kugu timaado, hayn yaraani ay timaado, xaggeed u cararsaa? Ma bani aadamkaad u carari Mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddaad bani aadamka u soo orodo, bani aadamku waxay leeyihiin baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Martoo lagu nici doona sekadaa markaad ka soo baxaysaa, ta kale laga silaabi doona, masaajidka ku tukataa lagaaga carari doona. Okay, waa bani aadam yaroo daciifan waxba haynin ayaa saa u carcararaya. Ilaahina subxaanahu wa tacaala isagu inaad isaga barido ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amar kugu siiyey. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, soo ma? Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay baryi waaye Ilaahay baa u cadhoodaba. Bani aadamkiina markaad baridu cadhoonaya, bal ka warran isagoon waxba haynin. Allihii wax walba hayaha ahaana markaad baryi weydu kuu cadhoonaya. De marka qofki inuu taa fahmaa loo baahan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii baahiya uu sheegtay isaga. Waxay salafku odhan jireen, indhasha kabtaadu hadday go'do xataa Ilaahay bari oo weydiisa isaga. Yani xataa arrinku arrin yaroo fudud hadduu yahay, mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Baryada Ilaahay sideeday cibaado u tahay, wax qiimo badan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastaba isagaa khasnadiisa haya. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inu. Marka Allaha wax walba hayaha ah inaad isaga wax u bandhigataa la rabaa, oo bani aadamkan iyo waxaana iska daysa. Marka oo bani aadamku hodantinimadiisa uu kaa qarinaya, albaabkiisana uu kaa xidhanaya. Bal u fiirso, isagoon waxbaba hayn, lacagta yaruu hayo, xataa nin maalqabeeno oo odhanaya intaasay lacagteedu maraysaa ma jiro, saf baa lagu soo gelay buu isleeyahy. Dabeedna ummadda uu ka qarsanaya, albaabkana uu ka xidhanaya. Qaarkood inay ka muuqato lacagtu ay iska ilaaliyaan si aan loogu soo xisaabtamin. Markaasaa isagiisi lagu qaldamaya. Way dhacday baa la yidhi, niman lagu qaldamay akhniyaha oo faqiir la mooday wax loo dhiibayba, bal hoo intan Ilaahay kugu asture. Haddaba nin dhanoo maalqabeena, taasna waa yandar. Marka dadka noocaasi inaad adugu waxaaga u bandhigata maahee, yaad wax u bandhiganaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala waad u bandhiganaysaa. Waay, marka man asaabatu faaqatun faanzalaha binnaas lam tusadda faaqatu. Haddaad dadka u bandhigato baahidaadu awdmi mayso, ee joogto unbay noqon, baahi kale unbaad ka sii siyaadsan. Waayo waxaad u tagtay qof adiga kula midan waxba islahayn, caajis bani aadam. Waxaanu hayaa britolu waayi karaa, isaguu ammaano ku yahay, lacagtan ay ku tahay. Marka qof sidaadii oo kale aan waxba isla haynin markaad u bandhigatay, abaalkaaga wuxuu noqday in lagugu sii siyaadiyo baahidii. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala qofka u bandhiga, Ilaahay arsaaqad mid iminka soo degdegaysa iyo mid hadhow iman kartaba labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siinaya. Marka hadda waa muhiim qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baahidiisa u bandhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo. Samirkii laynagu dhiirigelinayaana way ku jirtaa. Ilaahay keligii in la cuskado ayaa layna faraya, oo bani aadamka aad iska ilaaliso inaad tiraahdo iyaga inaad wax mooddo. Marka xadiidka 539, wacan Thawbaana radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man takafala lii, qofka ii kafaalo qaada, anlaa yas'ala annaasa shay-an, inaanu dadka waxba weydiisanin, qofka markaa ii kafaalo qaada, yani ii damaanad qaada, wa atakafalu lahu biljanna, oo aniguna aanu kafaalo qaado. Markaa waa su'aal: man takafala lii, yaa ii kafaalo qaadaya, anlaa yas'ala annaasa shay-an, inaanu dadka waxba weydiisan, oo wa atakafalu lahu biljanna, anna aan janno u kafaalo qaado? Oo su'aal. Faqultu, markaasaan idhi, ana, aniga ayaa taha damaanad qaadaya. Fa kaana wuxuu ahaa Thawbaan laa yas'alu axadan shay-a, midaan cidnaba waxba weydiisan buu ahaa. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Thawbaan waa mawlaa rasuuli llahi sal slam, addoon buu ahaa ee rasuulka xoreeyey. Marka saxaabi qiimo badan buu ahaa. Man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay-an, yaa ii kafaalo qaadaya, yaa damaanad qaadaya inaanu dadka waxba weydiisanaynin, oon anaguna janno u damaanad qaadaa. Marka hor janna raggaas ay ku iibsadeen. Dabeedna ana buu anadii afka may ahayn baarkiise uu ka dhabeeyey. Fa kaana laa yas'alu axadan shay-a, shayna cid uu weydiisan jirin. Xataa shaabuugga faraskiisa uu ku kaxaynaya hadduu ka dhaco, ii soo qaada ma odhan jir, isagoo ballankan ilaalinaya. Intuu dego ayaa uu isagu soo qaadan jiray. Marka dee in la iska ilaaliyo dadka baryadoodii ayaa xadiidkanna saasoo kale inagu dhiirigelinaya. Saxaabaduna rag ballanka ilaaliya inay ahaayeen ayaa xadiidkani markaas waxa weyn uu tilmaamaya. Saxaabi qiimo badan inuu ahaa, samir badan baa dee xadiidku sidoo kale uu tilmaamaya Thawbaan radia allahu canhu. Mar kale ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagaa yidhi rasuulka ilah, waxaad ii sheegtaa camal aan rajaynayo inuu Ilahay janno igu geliyo. Nabigu wuxu uhi calayka bisawm fa innahu laa mithla lahu. Soonka farabadi, soonka cibaado loo dhigaa ma jirtee. Gurigiisa isagoo dab ka baxaya lama arag.
Hal maalin haddii la arko inuu qiiq ka baxayo gurigiisa oo wax karsanayaan oo lasoo eego, waxaa la arki jiray ina marti u timid. Martidaas wax u samayn jireen iyagu, soonkunbay xaafaddaas soonkunbay wadi jirtay, isagoo ilaalinaya ballankaas. Xadiidka 540, wa can Abi Bishrin Qabiisata bni Lmukhaariq radia Allahu tacala canh qaala wuxuu yihi: taxamaltu, waxaan xambaartay, xamaalatan, qaan, faataytu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaan u yimid, as'aluhu, xaal aan weydiisanayo, fiiha, inuu markaas waxa weeyaan qaantaasi iga bixiyo. Faqaala, markaasaa nabigu yihi: aqim, joog, halkan joog, xataa ta'tiyana asadaqa, ilaa sakadii ay noo imanayso, oo fa na'mura laka biha, aanu wax kaaga amrayno oo waxaanu kaa siinayn. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, baryadu, laa taxilu ila liaxadi halaaa, ila liaxadi alaaatin, saddex mid uunbay u bannaan tahay baryadu. Saddexdaa wixii ka soo hadhay uma bannaana inay dadka baryaan. Rajulu, nin, taxamala xamaalatan, qaan dhabarka u ritay. Marka xamaaladan la sheegayaa waa laba reeroo islaaye, tusaale ahaan inuu qofku yidhaahdo: magtaad isku haysataan anaa bixinaya, heshiiya. Magtan uu dhabarka u ritay ma waajib lagu lahaaba isaga? Maya, wuxuu ku hagaajinayaa, soo ma? Ninkaasoo kale hadhow toole waar iga soo bixiya lacagtii aan waxa weeyaan markaasi aan hawshaa raggaa ku xalliyey, wuu odhan karaa, way bannaan tahay. Faxallat lahu lmas'ala, kaa baryadu way u bannaan tahay, xataa yusiibahaa, ilaa uu helaya lacagtaas, uma yumsik, wixii intaa ka dambeeya inuu ka joogsanayo. Kaas waa mid. Ka labaad waxa weeyaan warajulun, iyo nin, asaabathu jaa'ixatun, musiiba ay ku dhacday, oo ijtaaxat maalahu, xoolihiisa ay markaasi waxa weeyaan baabi'isay. Beer yar buu lahaa, beertii hanfi iyo hamaday iyo waxbaa halaagay, ma joogtaba, ama cayayaan baa ku dhashay. Faxallat lahu lmas'ala, kaana baryadu way u bannaan tahay, xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, ilaa uu ka haleelayo qiwaaman min cayshin, nolol markaas waxa weeyaan xaajadiisii daruuriga ahayd uu ku markaas waxa weeyaan dabarayo, aw qaala sidaadan min cayshin, oo isku macnown. Ninka saddexaad warajulun, iyo waa nin, asaabathu faaqatun, busaarada ee ku dhacday iyo caydhi, xataa yaquula alaaatu, ilaa saddex ay ka odhanayaan oo min dawi lxija, oo kuwa caqliga u saaxiibka ah ka mid ah, oo min qowmihi, tolkii ahi, ay odhanayaan: laqad asaabat fulaanan, hebel dhab ahaan waxaa haleesha faaqatun, busaarad baa ku dhacday. Kaana faxallat lahu lmas'alatu, isagana baryadu way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka haleelayo, qiwaaman min cayshin, nolol uu markaasi ku qumayo oo arrimihiisu ugu hagaagayaan, aw qaala sidaadan min cayshin. Wuxuu nabigu yihi: famaa siwaahunna, saddexdaa wixii ka soo hadhay, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtan. Saasaa markaa nusakha Muslim ku taalla markaa suxtan, ay ictaqidhu suxtan, waxaad u aamintaa inuu xaaraan yahay. Yaakuluhaa saaxibuhaa, oo saaxiibkeedu cunayo, suxtan, xaalay xaaraan tahay. Wixii intaa ka soo hadhay xaaraan ba lagu cunaya. Rawahu Muslim. Alxamaalatu bifatxi lxaayi weeyaan an yaqaca qitaalun wanaxwuhu, dagaal iyo wax la mida waa inuu dhaco, bayna fariiqayni, laba kooxood dhexdood. Dabeedna fa yuslixu insaanun, qof uu hagaajiyo, baynahum, dhexdooda, calaa maalin, lacag uu ku hagaajiyo oo ku heshiisiiyo, lacagtaasoo yataxamaluhu, isaguu dhabarka u ridanayo, wayaltasimuhu calaa nafsihi, naftiisana uu ku laaziminayo. Kaa dee waa u bannaan tahay markaa baryada. Waxaa kaloo la mida bay leeyihin culimmadu in markaa laba magaalo dhexdood qof la dilay lagu dhex arko, labadii markaa magaalaba ay dafiraan, annaga maanaan dilin iyo maanaan dilin. Dabeedna hadhow toole in la isdila ay hawshaasi keento oo qof uu imaadu idhaahdo anaa magtiisa bixinaya, hadhow magtaasi in laga bixiyo oo dadka uu dhex wareego xaq buu leeyahy. Waljaaixatuna alaafatu, waa aafada, tusiibu maalal insaani, qofka xoolihiisa ku dhacaysa. Aafadan ba inta badan waxay gaar ku tahay jaa'ixadu alaafa asamaawiya, aafada samada ka imanaysa, waxa weeyaan dabka iyo waxa weeyaan dabaylaha qabow iyo waxyaabaha qaarkood. Waxay leeyihiin maya, aljaa'ixatu waa alaafatu sawaan kaanat samaawiya aw ardiya. Halkan tii ardayga ahayd baa badda soo gelaysa marka waay. Walqiwaamuna bikasri alqaafi wa fatxiha, labadaba loo akhriyay, huwa maa yaquumu bihi amru linsaani, qofka arrinkiisu wuxuu ugu quma weeyaanoo min maalin wanaxwihi, maal iyo wax la mid ah. Wasidaaduna bikasri siini baa loo akhriyaya, maa yasudu xaajata almucwizi, maa yasudu waa waxa awdaya, xaajata almucwiz, qofka faqiirka ah baahidiisa, oo yakfiihi, ku filan. Walfaaqatuna alfaqru, faqrigii weey. Walxijaana alcaqlu, caqligii weeya. Saxaabigani Qabiisa lix xadiid baa nebigu ku wariyay calayhi salaatu wasalaam. Wufuuddii nebiga u yimid buu ka mid yahay islaamay. Lixda xadiid Muslim markaa hal xadiidun buu wariyaa. Basra ayuu markaa degay oo ku dhintay. Hawshaasa markaa dhowrkaan u ritay buuri.
Dad lacag iyo heshiis iyo waxyaaba noocaasiya, dad yani khilaaf dhexdooda yaallay ayaan heshiisiyo, lacag aan ku heshiisiyay, aan dhabarka u ritay, lacagtii markaa iga bixiya buu odhanaya qofki. Xataa hadduu qani yahay ninkani, kuma qasbanada inuu isagu bixiyo lacagtiisa, uu ka bixiyo xoolihiisa, uu ka bixiyo. Dadku u tegi karaa, iga bixiya, ila bixiya, wuu odhan karaa, way bannaanta. Waxaana loo baneeyey baryada, hawshan loo baneeyey iyo in dhabarka loo rito, iyadoo laynagu dhiiri gelinayo inaynu dadka dhexdooda islaaxino, aynu heshiisiino. Ilaa beentaa bannaan sooma marka dadka la heshiisinayo. Heshiisintu waa wax weyn oo muhiima weya ya, ama ha ahaato laba wadan waxaa la heshiisinaya, ama ha ahaado laba qabiil, ama ha ahaado laba qof, ama ha ahaado nin iyo xaaskii, wixii isqabta muslimiin in la heshiisiyo fadli weyn baa ku sugan. Ilaa markaa masaladii iyo baryadii ay bannaanaatay marka lagu kala lacag lagu kala heshiisinayo. Kaa waxaa laga rabaa markaa dee uma yumsik, inuu ka joogsado. Marka lacagtii loo dhammaystiro, inuu haddana sii warwareegada looma baan, ilaa intii uu socday uu gaadhay. Ninka labaad waa nin xoolihii ay ka baxeen oo musiiba ay kaga dhacday, xanuunaa kaga dhacay, balaayaa kaga dhacday ku timid. Kaana isna way u bannaan tahay inuu dadka markaa baryo. Okay, dadkii markaa uu lacag ka soo urursado ilaa ku gaadhaya meelaa uu milyaneer noqonaya? Maya. Xataa yusiiba qiwaaman min caysh, inuu ku noolaan karo marka uu ka urursado waa inuu joojiyo. Lama rabo wax la wadayo un maaha meesha shaqo laga dhigan. Ninka saddexaad waa maxay? Waa nin isna busaaradsaday. Kan busaaradsaday isaga shuruud baa ku xidhan. Saddex nin oo cuqaal ah oo ragga caqliga badan ee qabiilkiisa ka mid ahi waa inay hawshaa qiraan oo idhahdaan ninkii hebel hawshaasaa ku timid, busaaradaasaa ku timid. Waayo wax qarsoomaya maaha inta badan. Raggan tolkii ahina guntiisa hoose ogyihiin, guntiisa hoose ogyihiin. Marka iyagu ka markhaati kacaan saddexdaa nin, idhahdaan hebel hawshaasi way ku dhacdo, waanu ognahay, way u bannaan tahay inuu dadka wax weydiista isna. Ilaa goormuu wadaya? Ma ilaa uu ka dhargaya? May, xataa yusiiba qiwaaman min caysh, in ku filan ilaa uu helaya isagu xaajaadkiisa iyo daruuriyaadkiisaba daboolaysa waa inuu helo. Marka hadda iminka innaga dadkan masaajidadii ka kacaya waxay ahayd in la farsameeyo. Dad badanoo baahan way jiraan, kuwo badan oo shaqo ka dhigtana way jiraan, wixii la kala garan maayo. Adigu horta sadaqadaada markaad la baxdo, sadaqadaadu mar walba waa ku ansax, mar walba Ilahay wuu ku aqbalaya niyaddaadu hadday wanaagsan tahay. Waxba kaamay gelin wuxuu ahaa isagu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin habeen sadaqa doonay inuu la baxo, dabadeedna gabadh buu siiyey. Habeennimadii baa loo sheegay oo riyo loogu sheegay gabadh dambe gabadh jidhkeeda ka ganacsataynayo, lakiin haddana waa laga aqbalay sadaqadii, ila isagu ma ogeyn. Habeenkii labaad buu ku celiyey, nin maalqabeena ayaa habeenkii labaadna kaga dhacday. Maalqabeen meel la siiye ma dee ma ogeyn isagu, waa loo aqbalay habeenkii labaadna. Habeenkii saddexaadna tuug buu siiyey, muu garan inuu tuug yahay. Habeennimadii baa loo sheegay inuu tuug yahay. Saddexdiiba waxaa la yidhi waa lagu aqbalay. Gabadhan waxaa laga yaabaa marka horeba jidhkeeda inay ka ganacsato, baahi baa u geysay, sadaqadaadaasi inay ku kaaftoontaa laga yaaba oo baahidii ay kaga badbaado. Tuuguna baahi buu inta badan u xadaa, soo ma? Isna inuu baahidii kaga kaaftoomaa laga yaaba, sadaqadaada lagu aqbalo. Kan qaniga ana inuu bakhayl ahaabaa laga yaaba, dabeedna marka isagii lagu sadaqaysto inuu isla yaabo oo isagina wuxuu sadaqaysta laga yaabo. Marka saddexda xaaladoodba waa lagu aqbalay baa la yidhi sadaqadaadii. Adigu sadaqadaadii waa lagu aqbalaya haddaad dee qofka aanad garanay aad iska siiso, waa lagu aqbalaya. Siiba qofku markuu qof weyn yahay, islaan iyo oday iyo wax la mida, inaad u naxariisato siisa ayaa loo baahan yahay. Inta badan dee islaan iyo oday wax shaqaysan, dad shaqaysan kara ma, kuwaasoo kale inaad siiso waa wax wanaagsan. Si aad ugu naxariisatana waxaad ka soo qaadaa dadkan oo kale, waxaad ka soo qaadaa naftaadoo kale ka soo qaad, aabbahaayoo kale ka soo qaad, hooyadaayoo kale ka soo qaad, walaalkaayoo kale ka soo qaad. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Markaad ka soo qaadaad u naxariisanaysa. Laakiin dee dowladdu inay nidaamsee oo xaafad walba xafiis loo sameeyo oo qofka baahan la yidhaa halkaa soo mar, oo dadka xafiiska jooga ay qofkan ka gun gaadhaan, muxuu gudaa, muxuu galaa, ma ka dhabbaa mise waa shaqo ayuu waxaan ka dhigtay. Dabadeedna qofka la hubsado inuu yahay qof baahan, kaadh la soo siiyo iyagu soo shaambadeeyeen oo welibana muddo ay ku qoran tahay, muddadaasi ayaa qofkaasi uu hawshaa wadaya. Dabeedna markuu masaajidka yimaado uu kaadhkii dadka tuso, loo ogolaado, welibana albaabada la yidhaha joogsada oo albaabada la joojiyo oo qayladaba iyo buuqa badan masaajidka laga daayo. Waayo masaajidka waxa la diiday in qofku uu wax ka lumay ka dhex raadsado, soo ma? Waa kii nin intuu ka dhex kacay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, awrkaygii casaayaa arkay. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa wajadta, ma heshid, ka fadhiisa masaajidka, fa ina almasaajida lam tubna lihada. Waa masaajidada looma dhisin In wax laga dhex yaboohiye dikri iyo salaad iyo cibaada loo sameeyey guriga Ilaahay iyo beytka Ilahay in laga dhex qayliya maaha. Qofku wixii uu lahaa inuu ka dhex raadiya la diiday masaajidka. Waxaanad lahayn inaad ka dhex raadiso may bannaananaysa marka oo ummad kale jeebabkoog aad baadhato dee ma bannaanaysa. Marka albaabada in la joojiyo, kaadhkaana la eego, hadhow kaadhkaa markuu dheedkiisu dhacana dee qofkii markaas waxa weeyaan hawshii la idhaa way kuu dhammaatay, dadka kale ayaad jaaniska siinaysaa. Qaabkaa in wax loo nidaamiyo ayaa qurux badnayd bay ila tahay aniga. Wixii intaa ka soo hadhay suxtun xaaraan weeyaan ayaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, oo qofku xaaraannimo uu ku cunayo. Markaa in iyadana laga digtoonaado, la iska ilaaliyo ayaa xadiidku markaas uu tilmaamaya. Xadiidka 541: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس المسكين، miskiinku ma aha, الذي يطوف على الناس، ka dadka dhex wareega ma aha, ee ترده ay celinayso اللقمة واللقمتان, hal mar in la darsado iyo laba mar in la darsado ay celinayaan, والتمرة, xabo timir ay celinayso, والتمرتان, iyo laba xaboo timira. Walaakina almiskiina, hase yeeshee miskiinka dhammayska tiran wuxuu yahay alladii laa yajidu, ka aan helayn, ghinan yughniihi, wax hodan ka dhiga ka aan helayn weeyaan, walaa yuftanu lahu, aan la dhuganayn ee dadku ayna fahmayn inuu miskiin yahay, fayutasadaqa calayhi, si loogu sadaqaysto, walaa yaquumu, ee aan istaagin, fayas'al annaasa, dabeed si uu dadka wax u weydiisto. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qofka miskiinka miskiinnimadiisu ay sii dhammayska tiran tahay waa kuma. Laysa almiskiinu waxaa laga wadaa almiskiinu alkaamilu lmaskana, ninka miskiinnimadiisu dhammayska tiran tahay ma aha ka dadka dhex wareegaya ee dawarsanaya ee midh la siinayo ee laba midh la siinayo ee intaa ku kaaftoomaya. Kaasi miskiin ma yahay mise maaha? Uu yahay kaasi miskiin, in la siiyana way tahay, laakiin kan soo socda ayaa ka sii mudan. Way kala sarreeyaan. Markaa kan waa miskiin, laakiin isaga de miskiinnimadiisii maxay ku awdmaysaa? Dadkan uu dhex socdo ila waa la arkaya, waa kan dawarsanaya, waa tan wax loo dhiibaya, dee timir la siinayo, wax la siinayo. Kaasi waa miskiin, in wax la siiyana way tahay, laakiin miskiinka dhammayska tiran ee sadaqadu ay ku fadliga badan tahay waa alladii laa yajidu ghinan yughniih, wax ku filan ka aan helin. Oo sideedaba miskiinku waxay culimadu yidhahdaan faqiirku waa ka aan sagxadda taagan, shilinba ma hayo isagu. Miskiinku ka yar sarreeya, waxuu haystaa, laakiin baahidiisa waxaan ma daboolo. Wuu shaqeeyaa, aroortii wuu shaqo tagaa, laakiin waxaanu soo shaqaynaya wax baahidiisii oo dhan wada daboolaya ma. Bas buu wataa, dhaweeyuu wataa tusaale ahaan, laakiin hawsha uu ku jiraa ma aha hawl wada daboolaysa baahidiisii. Meel buu u shaqo tagaa, dowladdu u shaqo tagaa, meel buu tagaa, laakiin ma aha wax baahidiisii dhammaystiraysa. Kaas maxaa la dhahdaa? Miskiin baa la dhahdaa, alladii laa yajidu ghinan yughniih. Waana qof dadka waxba ma weydiisanayo oo u dhowrsan yahay oo baryadooda ayuu iska ilaalinaya dadka. Saa daraaddeed walaa yuftanu, cidi dhugan mayso, cidi fahmi mayso, dharkiisu way iska kaawadaysan yihiin, way iska meydhan yihiin, way iska nadiif weeyaan dharkiisu, cidi kuma baraarugsana. Si loogu sadaqaysto cidi ma fahmayso. Nin dadka hor istaagaya wax weydiisanayana ma aha. Kaasi ayay tahay haddaba si gaara in looga warhayo oo qofka maalqabeenka ah uu sadaqadiisa kaga warhayo, si aanu qofkaasi hadhow talo ugu qasbanaanin dee inuu dadka wax weydiisto, ama aanu hadhow talo dee ummadda ugu dhex dayacmin. De in laga warhayo ayaa loo bahay. Markaa miskiinnimada dhammayska tirani kaa weeyaan baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Way horuu inoo soo maray xadiidkan. Baabka 58aad, baabu jawaazi alakhdi min hayri masalati. Wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay alakhdi min hayri mas'ala, qofku xoola haddii la siiyo isagoon cidna baryin inuu qaataa inay u bannaan tahay, walaa tatallucin ilayh, isagoon u hanqaltaagin wixii la siiyana inuu qaataa qofku inay bannaan tahay bay ayuu u baab yahay. Xadiidka 542: can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi Cabdillaahi bni Cumar can Cumara radia allahu tacaala canhum. Xadiidka markaa waxaa iska warinaya saddex nin oo isdhalay. Saalim wuxuu ka warinaya aabbihii oo Cabdillahi bni Cumara, isna wuxuu ka warinaya aabihii oo Cumar bn Khadaab. Qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yuctiini alcataa'a, siismada mid isiiya ayuu. Oo halkan alcataa wuxuu ka wadaa waxyaabaha uu xaqa u leeyahy, se khaniimadii iyo wixii la midka ah. Fa aquul, markaasaan odhan jiray haddaan Cumar ibn Khadaab ahay: actihi, tan aad isiinaysa rasuulka ilaahay waxaad siisaa man huwa afqaru ilayhi minii, qof iiga sii baahi badan sii, aniga haysiine. Faqaala, markaasaa nabigu uhi: khudhu, qaado, adaa xaq u leh, qaado. Idaa jaa'aka min hada almaali shayun, maalkan haddii waxuu ku imaado, wax maalkan ka mid hadduu kuu imaado, walxaal anta adiguna hayru mushrifin, mid u hanqaltaagay aanad ahayn, Walaa saa'ilin, mid baryootamayana aanad ahayn, fakhudhu, iska qaado, fatamawalhu, oo maal ka dhigo. Fain shi'ta, haddaad doonto haddaba, kulhu, iska cun, wain shi'ta, haddaad doontana, tasadaq bihi, sadaqayso. Wamaa laa, wixii aan saa kugu soo gelin ee adoo aan baryin, waxa weeyaan xoolaha aan kusoo kuu imanin, xoolaha aan kuu imanin ee iska kaa soo doonanin, falaa tutbichu nafsaka, waxba naftaada ha raacsiinin, waxba naftaadu yana ka daba dhicin. Qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yasalu axadan shaya, mid dadka waxba weydiista mu ahayn Cabdullahi bni Cumar, walaa yaruddu shay-an uctiyahu, wax la siiyana mu diidi jirin, isagoo xadiidkan ku dhaqmaya. Muttafaqun calayh. Marka inta muttafaqun calayh waa inta hore, intan qaala Saalimun Bukhaari baa si gaaro warinaya. Mushrifina bishiin ilmucjamati, shiin dhibcalo weeyaane, ay mutatallicin ilayhi, u hanqaltaagaya laga wado. Saalim Cabdillahi bni Cumar wiilkiisi weeyaan, imaam marka taabici buu ahaa. Ajmacuu calaa imaamatihi wa jalaalatihi wa zahaadatihi wa culuwi martabatihi, waxa culimmadu ay isku waafaqeen imaam qiimo badan inuu ahaa, ilaa uu Maalik ibnu Anas yidhi: lam yakun axadun ashbaha biman madaa min alsaalixiina fi zuhdi waalqasdi fi lcayshi min Saalimin. Dadkii hore wanaagsanaa Saalim uunbaa la mid ahaa, cid la mid ahaa, cid isaga la mid ahayd ma jirin. Wuxuu ka mid ahaa alfuqahaa sabca, toddoba nin oo magaalada Madiine fuqaha ka ah oo futwoon jiray mid ka mid u ah. Wuxuu dhintay markaa 106dii hijriyada ee magaalada Madiina uu ku dhintay. Waay, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu leeyahay nebigaa isiin jiray wax alcadaa siismo. Marka waxaan la siinaya waa haniimadii uu xaqa u lahaa. Dagaal baa la galay, gaaladii baa wax laga furtay, waxaa laga furtay ciidan ciidanka ayaa ugu mudan oo xaq u leh. Marka shan meelood loo qaybiyo, qayb la siiyo asxaabulkhumuski, afartan soo hadhay iyagaa loo qaybinaya nimankan ciidanka. Wixii uu xaqa u lahaa baa la siinaya, oo adoo mushaharkaaga lagu siinayo kale. Markaasuu Cumar haddana odhan jiray: waxaad siisaa man huwa afqaru ilayhi minii, qof iiga sii baahi badan. Nebigu qaacidu siiyey. Marka wuxuu ku uhi: Cumarow, xoolahan hadday wax ku yimaadaan adiga oo aan ciddaa ku siinaysa baryin, markii horena aanu hanqaltaagin, iska qaado, maxaa kaa galay? Waa jaanis soo maa, iska qaado. Hadhow toole markaad maal ka dhigo adigu, markaa haddaad doonto sii sadaqayso, haddaad doontana maalkaaga ku darso, iska hayso. Marka labadaa shardi marka la helo, adigoon cidna weydiisanin, isla markaasina aanu hanqaltaagin, adoo meelaha isku joogo nin ku yimid uu lacag kuu soo diray, dee iska qaado, maxaa kaa galay? Ama sii sadaqayso, hadiidin ha odhanin aniga haysanin, iska qaado. Marka wamaa laa, wixii aan ku soo gelin, xoolihii aan ku soo doonanna, falaa tutbicu nafsak, naftaada waxba ha raacin, oo mucaamalatan laha binaqiidi muraadiha, nafta waxaa lagula dhaqmaya say doonaysa maa sida kale. Naftu inay wax iska hanqaltaagto, wax iska baryo tamtay jecesha oo laga joojinaya. Wixii iska kaa soo gala qaado, wixii kalena iska da. Marka xoolaha markaa dee dowladdu bixinaysa iyo waxyaabahaasa ugu badan waxaa halkan soo gelaya. Laakiin nin hadduu de kula soo doonto, inaad adiguna u abaalguddaa la rabaa. Nin baa lacag ku sii, u abaalguddo si aanu hadhow kugu gallad sheegan, anu meelaha kaa sheegsheegin de. Saasaa qurux badanoo fiican. Marka waa inaanad u hanqaltaagin oo hanqaltaagga waxa laga garanayaa bay idhahdeen xagga qalbiga. Oo Abu Daawuud ba wuxuu yidhi: Imaam Axmed baan weydiiyey can ishraafi nafsi, naftu inay hanqaltaagta maxaa laga wada? Markaasuu yihi: bilqalbi, waxaan inuu qalbiga ka doono qofku, uu qalbiga ka raadiyo, ama uu qofkii dadkii sir tuso si loo arko oo wax loo siiyo, taasaa soo gelaysa markaa hanqaltaaggii. Taasi markaa iyadu dee sax noqon mayso. Marka wixii iska kaa soo gala waad iska qaadanaysaa, hadhow toole ama sii sadaqayso ama markaasi waxa weeyaan iska da. Cabdillahi bni Cumarna saasuu ahaayo, laa yasalu axadan shayan, cidna waxba ma weydiisan jirin, walaa yaruddu shay-an uctiyahu, wixii la siiyana muu diidi jirin, iska qaadan jirin. Baabka 59aad, baabu alxathi cala alakli. Kan wuxuu baab yahay alxath, boorin la isku boorinayo, cala alakli, in wax laga cuno, min camali yadihi, qofku wax uu ka cuno wuxuu gacantiisa ku shaqaystay, iyo watacafufi bihi, iyo in lagu kaaftoomo oo su-aashii lagaga kaaftoomo, bihi, qofka gacantiisa waxay shaqaysatay, min asu'aali, baryadii lagaga kaaftoomo, watacarudi lilicطaa'i lagaga kaaftoomo, altacarud inuu qofku u banbaxo, lilicطaa'i in wax la siiyo oo dadka istuso. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii marka la dhammeeyo, salaaddii jimcaha laga wadaayo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, ay liqadaa'i xawaa'ijikum, sidaad dee danihiinni usoo gudataan ood u shaqaysataan. Wabtaquu min fadli illaahi, fadliga ilaahina raadsada. Markaad cibaadadii Ilahay dhammaysato, suuqaaga inaad gasho, yaa Rasaaq yaa Fataax ayaa markaasi waxa weeyaan lagu ogoli.
Welibana marka salaada jimcaha laga baxo, maadaama la yihi wabtaquu min fadli illaahi, xilligaas si gaara ayay dadkii wan wanaagsanaa ganacsiyadooda ugu beegan jireenba jimcaha kadib. Innaga wada xidhan yihinba meeradu sooma waa la wada qadaynaya, maanta waa jimca la leeyahay. Xilligaasaa furan jireenba, waxay odhan jireen man baaca washtara bacda aljumucati baaraka allaahu lahu 70 maratan. Qofka jimcaha kadib wax iibsada ama wax iibiya 70 jeer buu Ilahay u barakeeya bay odhan jireen, maadaama halkan hawshan ay daba taalo. Sidoo kale adkaarta markaad masaajidka ka baxayso dikrigaad kaga baxaysaaba dee saas: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allaahumma inii asaluka min fadlik, fadligaagaan Ilahi ku weydiisanaya iyo deeqdaada iyo arsaaqadaada. Marka hadda in la shaqaysto ayay aayaddu inagu dhiirigelinaysa. Xadiidka 543 wacan Abi Cabdillaah Azubayr bn Alcawaam radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lian yaahuda axadukum midkiin, laan yaahuda axadukum midkiin inuu qaato axbulahu xadhkihiisa inuu qaato, waa jamcu qila. Uma dabeedna ya'tiya aljabala, buurta uu tago. Buurtu qasab ma ahe, waa tusaale une, dad bannaankaagaaba ka soo xaabaysanaysa waa la mid. Dabeedna faya'tiya bixusmatin, uu la imaado bixusmatin xidhmo oo min xatabin xaaba calaa dahri uu dhabarkiisa ku soo qaatay. Waxba dhabarka inuu ku soo qaadana qasab ma, hadduu dameerkiisa soo saaro ama gaadhigiisa uu soo saarana waa la mid. Fayabiicaha, dabadeedna xaabadaasi uu iibiyo. Fayakufa allaahu biha wajhahu, dabeedna Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa uu kaga reebo dadka inuu baryo. Taasi ayaa khayrun lahu uga fiican min an yas'ala annaasa, dadka inuu baryo. Actawhu ama ha siiyaan, aw manacuuhu ama ha u diidaan. Muttafaqun caleyh, rawahu Albukhaari. Kan kalena waa la macno xadiidka 544. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يحتطب أحدكم midkiin inuu soo xaabaysto xusmatan xidhmo calaa dahri uu dhabarka ku soo qaato ayaa khayrun lahu uga fiican min an yas'ala annaasa, dadka inuu baryo, fa yuctiyahu, dabeedna dadkaasi ay wax siiyaan, aw yamnachu, ama ay u diidaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidku wuxuu inagu dhiirigelinayaa inuu qofku shaqaysto oo welibana gacantiisa uu ku shaqaysto, xooggiisa uu ku shaqaysto. Marka xaabana ha ahaatee inaad wuxuun ka soo shaqaysa la rabaa. Taasaa waxay kuu dhaantaa inaad adigu dadka barido, ama ha ku siiyaan ama ha ku diidaan. Xataa hadday dadku ku siinayaan, maxaa ka fiican? Xaabada soo guraysaa ka fiican adu, taasaa ka wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba saxaabi baa u yimid, wuxuu yihi saxaabigaasi rasuulka Ilahi waxisay. Nebigu markaa inuu baryadan ka kaxeeyo ayuu doonay. Wuxuu yidhi gurigaaga maxaa yaalla? Wuxuu yidhi laba go' bas, wax kale ma yaalaan, laba go' oo keliya yaalla. Keen buu yidhi labadii go'. Labadii go' buu xaraashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa iga iibsanaya? Saxaabi baa yidhi diinaar baan siisanaya. May, yaa ka badinaya? Nin baa yidhi 2 diinaar baan siisanaya. Kii buu ka iibiyey labadii go'. Labadii diinaar midna wuxuu yidhi xaafadda orodoo raashin u sii, midna wuxuu yidhi kusoo iibso gudin, kusoo iibso, 15 cishan ayaana ku arkay, soo xaabayso. 15 cisho kadib waxaa soo noqday ninkiioo xaafaddiisii ku filnaaday, ummaddii wax ka sadaqaystay, xoolana haysta baa 15 cisho kadib yimid. Marka qofka haddii aad hal mar siiso, dee mar labaadna wuu baahanaya, mar saddexaadna wuu baahanaya, soo ma? Laakiin shaqa abuur yar qofka haddii loo sameeyo, waxay taasi keenaysaa inuu qofki isagii markaasi bulshada wax soo saaraysa oo ka mid noqdo ayay taasi keenaysaa. Waatay yidhahdaan markaa give me a fish and I will eat one day. Xabad kalluuna haddaad isiiso hal maalin baan cuni, maalinka labaadna isiiyo baan ku odhan. But teach me how to fish, laakiin ibar sida loo kalluumaysto, inta cumrigayga ka hadhoo dhan baan de kalluumaysan doonaa. Marka waa muhiim, islaamku uu inagu dhiirigelinaya qofku inuu shaqo tago. Ummaddu lama rabo ummad wada baryatamaysa, wada shaxaatamaysa inay noqoto. Shaxaadku marka dambe qofka caaduba ka noqdaaba. Iminka innaga magaaladeenna ma shaqa la'aan baa taala mise shaqaysi la'aan?
Shaqaysla'aan.
Shaqaysi la'aan baa buuxa. Oromadii way soo qulqulayaan, innagiina waxa weeyaan waynu kabuhuna inay u baalashinsanaadaan buu doonayaa inanka yari, dhexdana uu ka xidhnaado, saddexda waqtina dibadda uu ka cuno.
Baabuurta
Xagee laga helaya marka?
Aabiyo ugu cadi.
Waalidka faaqiimiya waay. Markaa shaqaysi la'aan ayaa jirta.
Haddii la sii daayo maalintu Haddii la sii daayo maalintu qaanka 14 jir gaadhay, haddii la sii daayo Wuu shaqaysan lahaa.
Wuu shaqaysan lahaa. Aan waxaan garanayaa nin aan saaxiib nahay.
Iskuul baa la geynaya, waa la haynaya, waa la haynaya, waa la haynaya, 30 jir isagoo abu dhexda ka xidhaya intana.
Waa la gooyo.
Waa la gooyey, way la gooyeen.
Aan waxaan garanayaa inaan saaxiib nahay oo ka shaqeeya shirkadaheennan shirkad ka mid a ayuu wuxuu ka yahay qayb section gaara ayuu maamulaaba. Ku yaroo Oromo oo ku hormaydha gawaadhida ay isla dhigteen mushaharka.
Imise gaadhood maalinkii maydhaa? Intaa maxaa kaa soo gala? Intaa bishii baa lagu dhuftay. Ninkana mushaharka wuxuu qaataa la eg, kanaaba ka lacag batay, kan Oromada ayaa ka lacag batay. Marka shaqo way taallaaye, laakiin waxaa loo baahan in la shaqaystaa loo baahan.
Maada shaqada Dadka waa laga kaxay, carruurta waa laga kaxeeyey shaqada. Gurigaa lagu haynayaa, iskuul baa la geynayaa, halkan uu joogayaa, ninkiina waa qaadama dhargaba.
Hadhowna wuxuu u baahan yahay inuu meel AC uu ka baxay la geeyo, gaadhi cadna uu kaxaysto.
Meel Ilaa jaamacad, ilaa maxay baynu leenahay, ilaa berigii hore miyigaa lagaga soo dayin jiray. Horta waa kala odayga isdiido iyo magaalada soo geli jiray.
Markaasuu ku shaqaysan jiray.
Wuu shaqaysan jiray, ama dukaan ka shaqayn jiray, ama maqaaxi furan jiray, ama hotel furan jiray.
May qofku inuu gacantiisa maalo. Soomaalidu waxay idhahdaan labadaada sacab baa lagaga dhargaa biyaha, soo ma? Labadaada sacab baa lagaga dhargaa. Xadiidka 545 wacanhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya, Bukhaari uu ka warinaya, can inabiy sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi: kaana Daawuudu calayhi salaam, nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa, laa yaakulu midaan waxba ka cunin ilaa min camali yadihi, gacmihiisu waxay shaqaysteen mooyaane, wax kale ma cuni jirinba. Rawahu Albukhaari. Okay, nabiyullaahi Daawuud boqor miyaanu ahayn? Boqor buu ahaa. Ilaahay baa yihi: washadadnaa mulkahu, boqortinimadiisaanu u xoojinay. Kaana wuxuu ka mid ahaa isagu boqorrada, min kibaari lmuluuk, boqorrada waaweyn buu ka mid ahaa. Haddana waxaa boqortinimadiisa muu cuni jirin, wuxuu cuni jiray waxay gacantiisu shaqayso. Muxuu ka shaqayn jiray? Ilahay wuxuu ihi: wa alannaa lahu alxadiid, xadiidkaanu u jilcinay. Gabadhu markay imika qooshka yar, sabaayadda yar markay xashayso, sameydaan arag soo xagga doonto ma leexiso, xadiidkaasaa u ahaa isaga. Dabeedna daraacyada dagaal ku samayn jiray, taasi ayuu iibin jiray, kaasi ayaa wax ka cuni jiray. Isagoo boqora ma cuni jirin waxaa boqortinimadiisa. Boqorka hadda ambiyada Ilahay saas u shaqaysan jireen. Xadiidka 546 wa canhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya oo Muslim uu ka warinaya ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: kaana Zakariya, nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa calayhi salaam najaaran, isna najaar buu ahaa. Rawahu Muslim. Marka xirfaduhu inay wax fiican yihiin ayaa laga qaadanaya. Nijaarnimaduna laa tusqitu almuru'a, dadnimadii qofka iyo meeqaamka bulshada ka dhex taagnaa mid hoos u dhigaysa maa. Oo nebi ambiyadii Ilaahay ka mid a oo Nebi Zakariya ayaaba nijaar ahaaba. Marka nijaarnimada iyo xirfaduhu dee waxyaabaha muhiimkaa ayay ka mid yihiin. Nabiyullaahi Zakariya fadligiisana uu ku sugan yahayo, dee wuxuu ahaa nin markaa wuxuu shaqaysto cuno. Marka xadiidka 547 وعن المقدام ابن معدي كرب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد qof ma cuno طعاما cunto khayran ka wanaagsan min an yaakula min camali yadihi, wixii gacantiisu ha shaqaysay inuu cuno wax ka fiican maba jiraba. Cunto uu qof cuno maxaa ugu fiican? Tay gacantiisu shaqaysay. Wa ina nabiy Allaahi Daawuud, nabiyullaahi Daawuudna calayhi salaam, kaana yaakulu wuxuu wax ka cuni jiray min camali yadihi, gacantiisu waxay shaqaysatay. Rawaahu Lbukhaari. Kii horu isna la macnay. Marka qofkii inuu dee shaqaysto uu shaqo tago ayaa xadiidku inagu dhiirigelinayaa, oo shaxaadka iyo dawarsiga iyo waxaas qofku iskala han weynaado oo muhiim. Taasaan ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.